Cilm طaalib cilmi qawiya ma ah tuwaylib cilm. Haddii ay culimadii waaweyneyd ay iska anfiyeen cilmiga oo ay dhihi jireen tuwaylib cilm, aniga marka inaan tuwaylib cilmi aan idhaahdo xataa waxaan ka baqayaa inay khaladigu noqoto. Sidaa waxaa yidhi Sheekh Albani raxmatullah caleyh. Marka calaa kulli xaal, iyo rag kaloo fara badan, calaa kulli xaal, anigu inta aan diinta Islaamka ka aqaano waxaa aada igula dadaalay waalidkay, gaar ahaan hooyaday, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, iyo aabbahay. Iyadaas u badnayd qofkii aada ii daba taagnaa ee inaan wax barto aada u jeclayd. Markii ugu horreysay anigoo yar ayaan de kolley dugsi galay, alcaamad, sida ay dadka muslimiinta ahba ay de u badan yihiin carruurtooda ay geeyaan inay Qur-aanka baraan alcaamadaha. Marka kadibna markaan Qur-aanka aan dhameeyey, waxa ay ii direen nin sheekha oo la odhan jiray Sheekh Axmed Zubayr Qallaafal markaa joogaa, oo ii dhigay kitaabka ugu horreeyey ee maaragtay muxuu ahaa ay Soomaalidu akhristaan oo la yidhahdo Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaa. Kadibna Qabri Dahare ayaan tagnay, dabadeedna Sheekh Axmed Guure wadaad la odhan jiray ayaa wuxuu ii dhigay kitaabka la yidhaahdo muxuu ahaa Qaasimiga. Macalin Axmed wadaad la odhan jirayna kitaabka Ajruumiga ayuu ii dhigay. Kadib markaan usoo guuray, aan usoo qaxnay xagga Soomaaliya, sidaa umaan usii waday ilaa minhaajka iyo wixii lamid ah. Sheekh Cabdigaadsan oo aad la odhan jiray, asal Allah subxana wa taala an yaxfadahum jamiican, iyo sheekh la odhan jiray Sheekh Isxaaq oo ka mid ahaa xertii kusoo baratay meesha la yidhaahdo Baar Dheere, oo aada caan ugu ahayd in fiqiga aada looga barto. Sheekhaasi waxaa la odhan jiray Sheekh Isxaaq Luway. Wadaad wuxuu ahaa qabiilka Luway la yidhahdo, Raxweynta ka tirsan ayuu ka mid ahaa.
Oo Baareer deganaa.
Oo Baardheere ka soo bartay, laakiin markii dambe Waajid, gobolka Bakool ku taalla, ayaa markaa aanu joognay. Kadibna Xamar ayaan usoo guurnay. Dabadeedna culimadii markaa meesha joogtay baanu ka baranay wixii meesha yaallay, sida tafaasiirta oo kale, axaadiista, mathalan Sheekh Ibraahim Suuley kitaabka la yidhahdo Riyaad Saalixiinka ayaanu ka baranay. Sheekh Shariif Cabdinuur waxaan ka akhristay tafsiirka laga soo bilaabo Suurat Alancaam ilaa Maryam. Inta kalena waxaan ka dhamaystay muxuu ahaa culimo kale oo ka horreysay isaga, sida Sheekh Yunus oo ahaa nin maaragtay aada iyo aad u yaqaana tafsiirka. Kadibna qolyo kale oo ka bartayna way jireen. Calaa kulli xaal, markii dambe waxaa noo bedelay Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo sunanta aan ka baranay, sida Bukhaariga iyo Muslimka, Bukhaariga iyo Abu Daawuudka iyo Tirmidiga, muxuu ahaa qolyahaasaan wax ka baranay. Kadibna markii aan dibadda usoo baxnay, weli waan sii wadwadnay wixii aan ka faa'iidaysan karno. Mathalan Yemen baan tagnay. Yemen mar aan 2 bilood joogno, mar aan 3 bilood joogno, mar aan 2 bilood joogno, mar aan bil joogo. Kadib ayaa markaa aan mar dambe oo ay ahayd 2005-tii ayaan markaa sanad kaamil ah, 12 bilood ayaan joogay. Aad baan uga faa'idaystay. Calaa kulli xaal, yani dee waxbarashada diiniga ah way mutanawic bay ahayd. Dad fara badan oo maaragtay muxuu ahaa un Soomaalida ka mid ah ayaan wax ka baran jirnay. Marka laakiin sidaan kuu sheegay waxa weeyaan, ma aan ahayn nin caalim ah, maxaa yeelay waxaan ku tacalluqay inaan iskuula dhigto, inaan jaamacad ka baxo. Af Ingiriisi baan bartay. Kadibna waxaan aaday meesha la yidhaahdo Ingiriiska oo aan magister ka qaatay majaal tacliim. Marka taana way mashquulinaysay. Marka alxamdulilah, yani waxaan isleeyahay oon in yar waad baratay oo aad wax ku kala garato. Tafadal.
Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay, Ilahay kheyr ha kaa siiyo. Su-aashaas, su-aasha labaad waxa weeye.
Waxaad nooga warantaa ama aad wax nooga sheegtaa taariikhda dacwada Islaamka ee Soomaaliyeed guud ahaan.
Haddii dalka Soomaaliya waa dal muslima oo weliba sunni ah, wakti horena ay soo gashay dacwadda Islaamku, bal culamada taariikhda qaar ay yidhaahdaan saxaabadii oo joogta ayuu Islaamku soo gaadhay. Maxaa yeele waxaad ogsoon tihiin in saxaabada ay soo gaadheen dhulkan Xabashida. Haddii Xabashida iyo Soomaaliduna ma kala foga, marka inay marka waktigaa soo gaadheen bay u dhowdahay bay yidhahdeen qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin waxaa soo gaadhsiiyey niman beec mushtar ah. Calaa kulli xaal, cid kastaba ha soo gaadhsiisay, Islaamku hore u soo galay waana uu jiray. Laakiin waktigii dambe ninka ugu caansanaa ee dacwada aada iyo aad u fidiyey, gaar ahaan xagga tawxiidka, waxaan is leeyahay waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Sheekh Nuur Cali Colow, oo aada iyo aad 30-meeyadii, 40-meeyadii isku dayey ilaa soo dhawaaday waqti dambe, isku dayay in waxyaalo badan oo khaldan uu saxo, inkasta oo dadka qaarkii ay ku kaceen, haddana wax badan buu qabtay calaa kulli xaal. Sidoo kale culimada axkaamleyda ah iyo dadka lamidka ah waxbay qaban jireen, oo haddii fiqigii bay akhriyi jireen oo tafaasiirtii bay akhriyi jireen, yacni lama dacwo la-ayn. Kadibna waxaa soo baxay dad ka soo noqday dhulka Carabta oo maaragtay ay ka mid yihiin Sheekh Cabdilwahaab, Sheekh Cabdilghani baan ujeedaa, iyo rag la mid ah sida Sheekh Maxamed Macali Xasan, sida mathalan muxuu ahaa Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Nuur Qawi, rag badan oo caynkaas oo kale oo Carabaha ka soo noqdayna way jireen, oo iyaguna dee maarata contribution fara badan ku sameeyey dacwada Islaamka. Macnaheeduna ma aha inay masalo kasta ay ka hadlaan ay sax ahayd, laakiin calaa kulli xaal yani waa dad waxay ahaayeen oon juhuuddooda leh. Waxaa marka jirtay oo iyadana la dhihi karaa dacwada Islaamka ihtimaam bay siiyeen dhalinyarada. Waxaa ugu horreeyey baan u malaynayaa 1968-kii waxaa jiri jiray urur la yidhaahdo Itixaad Shabaab Almuslimiin. Dad waxay iska ahaayeen bidaa'i ah oo iska masaakiin ah oo cilmigooda uu yar yahay. Kadib sanadka bacdi markii kacaanku uu dhashay, ururadii o dhan baa la baabi'iyey. Markii ururadii la baabi'iyey kulligood say u dhan yihiin, ururkaasi wuxuu ka mid noqday wixii kuwii la baabi'iyey ayuu ka mid ahaa. 70-kii ayaa waxaa markaa dhashay urur kale oo la yidhahdo Al Ahal. Dabadeedna 70-kii ilaa 77-kii, 78-kii ayuu aada u shaqeeyey. Waxyaalaha laga faa'idaystay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro fara badan oo iskuullada dhigata inuu ka soo saaray mugdiga ay ku jireen, oo at least salaadii ay bareen, wahaakada yani maarata muxuu ahaa xijaab iska fudud oo shaar gacmo dheero ah iyo garbasaar weyn way dhaantay, yani maarata wixii markaa jiray. Ayib, waxaa kaloo jiray markaa 77-kii ilaa 88-kii waxaa soo baxay marka xarakadan la yidhaha xarakada takfiirka. Taasna xarako kale ahayd oo iyagu is yidhi dadkii waa gaaloobeen, laakiin waa aad bay ugu khaldanaayeen, dadku ma gaaloobin. Kadibna waxaa soo baxay marka Aljamaca Alislaamiya, oo anigu raggii marka ugu horreysay raggii sameeyey aan ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay waa jamaacadii ugu nacfiroonayd, sababtoo ah waa jamaacadii dadka ugu yeedhay almanhaj alsalafi, in kitaabka iyo sunnada la qaato loona fahmo sidii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin ay u fahmeen, looguna dhaqmo. Ilaa waxay shaqaysay 83-kii.
83-kii kabacdina waxaa la sameeyey jamaacadii magaca dheereed, Alitixaad Alislaami la odhan jiray. Kadibna magaceeda uu isu gediyey Alictisaam. Jamaacaad kalena way jireen oo ay kamid tahay mathalan Islaax, oo iyadana samaysantay 78-kii, welina jirta. Intaasaan kaga baxaya insha Allahu tacaala xarakaadkii taariikhdoodii.
Aad ayaa umahadsantahay Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayr. Maadaama aad taabatay xarakaadka, iyadana waxaan jeclaan lahayn oo dadku mar walba ay jecel yihiin inay ogaadaan xarakaadka Soomaaliya soo maray iyo waxyaabihii ay keeneen oo wanaagga ahaa iyo waxyaabihii khaladka ahaa ee xarakaadkaasi ama jameecaadkaasi ay keeneen, inaad iyadana wax nooga faahaysa.
Nacam, xarakaadku dee waa dad muslimiin ay ahaayeen. Qofka muslimka ana wax alla wixii uu qabtay oo dhan salbi ma ahayn. Salbi waxaan ujeedaa negative, yani wax un wada xun may ahayn. Xun fiican waa ku jireen, shaki male taas. Qofka inay salaaddii baraan oo kale mathalan, sidaan sheegay hore u sheegay, inay gabdhihii xijaabkii baraan, in maaragtay muxuu ahaa wuxuun ay baraan, carabigii inay baraan, diinta inay jeclaysiiyaan, shareecada islaamka inay jeclaysiiyaan, waxyaalo badanoo noocaas oo kale iska jiray. Kolley keligoodna may ahayn dee, culimo kalena waa jireen, culimada Soomaalida ee qadiimka ahayd ee taqliidiga ahayd intaaba waa samayn jireen yani. Laakiin iyagu waxay kusoo dareen inay la hadlaan dhalinyarada, oo ay dhalinyarada jaamacadaha dhigta, dhalinyarada iskuullada dhigta ay la hadlaan. Barduna xarakadaas markii ugu horreysay waxay ahayd xaraka ikhwaaniya ayay ahayd. Anagu Ikhwaanulmuslimiin baan ahayn markaas. Kadib waxaa ka nacfi badnaa runtii xagga caqiidada iyo xagga maaragtay muxuu ahaa xataa xijaabka iyo iltizaamka, waxaa kasii nacfi badnaa xarakadii hadda aan sheegay ee la odhan jiray Aljamaca Alislaamiya. Waxaan isleeyahay waa jamaacadii ugu nacfi badnayd, sunnadana ugu dhoweyd, oo aada ula dagaalamay takfiirka, oo dadka baray in takfiirka uu yahay xaq Ilaahay uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, aysan argoosi ahayn qofkii laiska gaalaysiiyo, xataa haddii uu kufri ku dhaco ama shirki uu ku dhaco, qofka isagoon shirki iyo kufri u jeedin oo jaahil uu ka yahay, in muxuu ahaa la baro oo siduu uga dabaalan lahaa la tuso ayaa loo baahan yahay. Ma ahayn marka jamaacadii cagta u dhigay yidhi culimadii hore manhajkoodii raacday bay ahayd. Marka waxaa waxyaalaha cajaa'ibka ah oo ay iijaabiga oo ay lahayd waxaa ka mid ahaa in kutubtii ikhwaanka oo aan sheegi doono mathalan waxyaalaha salbiyaadka inay kamid ahaayeen ay keeneen aan sheegi doono. Xarakadaas waxay xarakadii tidhi kitaab xaraki ah iyo inaan akhrisanna faraha ka qaadno, oon akhrisano tafaasiirta caadiga la yaqaano sida Ibnu Kathiir, tafsiir Tabari, Bagawi, Qurtubi iyo kutubta lamidka ah. Aan kutubta quban akhrisano, aan iska dayno. Hadalkaas waxaan ugu celinaya sababtoo dadka qaarkii waxay u haystaan inay ceeb tahay. Aan iska dayno kitaabka la yidhaahdo Fi Dhilaal Alqur'aan iyo waxyaalaha lamidka ah iyo tafaasiirta caqliga ah oo maaragtay caqlaaniyada ku dhisan, soo garanaysa. Aan iska dayno, aan tafaasiirta sunnada aada ugu wanaagsan aynu akhrisano iyo fiqhiga islaamiga ah, soo garanaysa. Awalan fiqhi Shaafici in la itqaaniyo, kadibna fiqhu lmuqaaran la akhristo, in la akhristo usuul fiqhiga, ma garanaysaa, oo ah yacni adilada caamka ah maarata muxuu ahaa ku hagaysa inaad maarata fahamto kitaabka iyo sunnada. Sidoo kale usuul yani mustalax alxadiid in la barto, in la barto carabiyada sida balaaqada iyo sarfiga iyo naxwaha iyo in la barto, Meesha waxaad ka garan kartaa inaan dib ugu noqonay kutubtii taqliidiga ahayd oo aan iska daynay waxyaalihii ay dakaatiradu ay qoreen iyo mufakiriintu. Soo ma garanaysa? Kutubtii ay culimadu qoreen in dib loogu noqdo. Waxaan u malinaya waa iijaabiyadii ugu weyneyd ee ay keentay Aljamaca Alislaamiya, iyo iyagoo si geesinimo leh ugu dhawaaqay oo yidhi: "War maanta wixii ka dambeeya aan salafiyiin ahaan." 81-kii bay ahayd. Iyo kutub fara badan fara badan oo container ka badan oo ay ka keeneen, muxuu ahaa, dalalka Carabta oo ay u qaybiyeen dadka. Yani iijaabiyaadka ugu waaweynaa bay ahayd ay sameeyeen. Okay, haddaba haddii aan idhahno maxaa dhibaato ahoo ama khaladaada oo ku jiray, saa ogsoon tahay, maadaama xarakaad ahayn, markaan Ikhwaanka ahayn, markaan Takfiirka ahayn, markaan Jamacada Islaamiya ahayn, markaan Itixaad ahayn, yacni xarakada Ikhwaanka ayaa waxay ku lahayd waxaasoo dhan ta'hiir ku lahayd. Xarakada Ikhwaankana waxay ku dhisan tahay sideedaba in ay tidhaahdo from top to bottom. Yacni waa in marka ugu horeysa kursiga la qabsadaa, markii dowladda la qabsado kadib ayaa loo soo noqonaya wixii kale yar yar ah. Soo ma garanaysid? Masaladaasna waxay khilaafsan tahay manhajkii Rasuulka alayh isalatu wasalaam. Waxay yarar ku sheegayaan waxaa ka mid ah caqiidada dadka in la baro. Tan iska daaya kursiga, in caqiidada dadka la baro. Waxay ku leeyahay caqiidada maxaa, yani saasina odhan jiray berigaas, yani in yar baa maarata muxuu ahaa aan ku saxayna haddii aan hello. Soo ma garan? Iyagoo oga jeeda haddii caqiidada laga hadlo dadku inay qaybsamayaan oo la isdiriri doono oo maaragtay mashaakil oo ka dhici doono. Maxaa yeele qof laga yaabo inuu isaga iyo aabihii iyo awowgii inuu beri jiray mathalan awliyada oo kale oo la yidhi jooji, haddii waxaa weeyaan wakti yar ku qaadan mayso inuu ogolaado masaladaas. Wuxuu u haystaa inaad caayayso awliyadii mogta. Ana awliyada ma cayno, annagaa war awliya noqone, seen awliya u caynaa? Soo ma garanaysa? Ee waxaan sheegaynaa waxa weeyaan Ilaahay keliya in la baryo. Yacni qof kale in Ilaahay keliya la baryo inuu ka boodo maaha. Soo ma garanaysa? Oo saluugo. Maxaa Ilaahay baa leh: "Udcuunii astajib lakum, waidaa sa'alaka cibaadii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun." Subxaana Allah ya ikhwaan. Soo ma garanaysa? Cid kalena ha baryina la yidhi maogta. Waladiina tadcuuhum min duunih maa yamlikuuna min qitmiir. Kuwaad baryaysaa Alla kayrkii xabad timir ah xuubkeeda oo kale ma haystaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Haddaad baridaan maqli mahayaan waxaad sheegaysaa. Soo ma garanaysa? Hadday xataa maqlaanna dee idinka ajiibi mahayaan. Soo ma garanaysa? Aakhirana shirkiga aad samaynaysaan way diidi doonaan. Waxaad garanaysaa marka qofkii la baryo oo la yidhahdo carruur isii, maaragtay muxuu ahaayey, roob noo keen, hanuuni, abadan masaajista noocaas oo kaleenta ah xoog may saari jirin, dan kamay geli jirin. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu markii dambe oo aanu ogaanay masaladan khutuuradeeda ayaanu masaa-ishaas saxnay oo aanu xoogaa hagaajinay. Marka waxa weeyaan Ikhwaanku waxa ay xoogga saarayaan waxa weeyaan in la qabsado xukunka marka hore, wixii khaladaad ee dhacahayana xoogaa laga indhalaabo, wixii la sixi karaa la saxo, maa mushkila, laakiin wixii keeni karaa khilaaf, wixii keeni kara dadka inay isku dhacaan, ha laga aamuso. Masaladaas masale saxa maaha, sababtoo ah Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala: "Watawaasaw bilxaq walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr." Marka iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa waxaa ku xiga in dadku ay sasaxaan. Watawaasaw, ficilkan atawaasi ama masdarkani waa mufaacala, waa ficlun ya'ti min aljaanibeyn. Marka qof kastoo muslima waa inuu diyaar u noqdaa hadduu khaldamo in la saxo. Soo ma garanaysa? Anigu haddaan khaldamo in la saxo wey. Taasaana dee walaalnimadii ay keenaysa.
Haddaad khaldantana inaan ku saxo. Marka masaladaas xoog mayna saarin ikhwaanku. Waanaad garan kartaa oo maarata dad fara badan oo aada u khaldan. Marka taasi waxay keentay marka inay isku dhacaan, isku dhaca dowladaha iyo ikhwaanku inay bataan, oo dad fara badan, boqolaal kun oo dhalinyaro ah xabsiyada la geliyo. Maxaa ninkii madaxihii uu diida, ma ogola dee kursiga loogu yimaado. Marka waxa weeyaan boqolaal kun oo dhalinyaro ah Masar iyo meel kastaba ayaa lagu laayay, la xidhay, qaarkood la garaacay, caahaad mustadiima, yani maarata muxuu ahaa, nabaro la gaadhsiiyey, ka dhigay maarata muxuu ahaa howlgab ka dhigay. Soo ma garanaysa? Marka taas marka sunnadu maxay ka leedahay? Waa inaan sheegnaa lee igu khaldan yihiin masaladaas. Rasuulkeenna wuxuu yihi alayh isalatu wasalaam, dadka madaxda ah ku ateeca haddii mar aanay gaalnimo cad oo aan ta'wiil lahayn aanay la imanin. Soo ma garanaysid? Ya ku ateeca wixii khayr ah, wixii sharcana ha ku ateecina. Masaladani ma aha, ikhwaanku waxay yidhahdaan salafiyiintu waa daba dhilif oo muxuu ahaa madaxda iyo dawaaqiidda ayay maarata daba dhilif yihiin. Waxay marka ilaawayaan amarkii Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala, waxay ilaawayaan wixii uu rasuulku noo sheegay alayh salatu wasalaam. Allah muxuu nagu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Soo ma garanaysa? Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Marka Allah ateeca, rasuulka ateeca, labadaas iyaga waxa weeyaan shardi laguma xidhin. Wa uli lamri minkum, laba shardi baa ku xidhan. Horta minkum inay muslimiinta ka mid yihiin oo aanay gaaloobin. Soo ma garanaysa? Midda labaadna waxa weeyaan in daacadoodu ay noqoto daacatun tabacun litaacati rasuul. Ya daacadoodu waa inay noqotaa tabac litaacati rasuul alayh isalatu wasalaam, waa inay rasuulka adeecsan yihiin iyagu. Marka waxaanu ku adeecayno waa wixii rasuulka ay ku waafaqsan yihiin, wixii ay ku khilaafsan yihiin ku adeeci mayno, laakiin ku bixi mayno oo dhihi mayno down down down, ya sidii maarata muxuu ahaa Rabiicu Alcarabi oo hadda loo bixiyey Khaliifu Alcarabi. Maxaa laga faa'iiday? Wax laga faa'iiday ma jiraan. Taasi waa mid wey. Kufriga minkum tii bay marka ina geliyeen, ma ogtahay? Ikhwaanku waxay ku leeyihiin nimanka maanta jooga waa niman gaala ah. Lee Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ninka aan kitaabkii wax ku xukumin waa kaafir, saasuu Ilahi ley subxana wa tacaala. Waana dhab, faasiquun dhaalimuun. Laakiin waxaan leenahay sida Ibnu Kathiir buu ku sheegahayo muqadimadiisa, adeer heedhe, aayaddan Qur'aanka iyo aayad kastaba dee u faham sidii saxaabada ay u fahmeen. Ma rabna fahamkaaga sadxiga ah. Soo ma garanaysa? Waana ogtihiin Ibnu Cabaas inuu yidhi: laysa alkufru aladi tadhabuuna ilayh, bal huwa kufru duuna kufr wa dulmun duuna dulm wa fisqun duuna fisq. Soo ma garanaysa? Wa dulmun duuna dulm ayaan ujeeda. Marka waxaa weeye kufrigu waa laba nooc wey. Mid waxa weeyaan qof qaadi ah ama xaakim ah oo ku xukumay shay maaragtay muxuu ahaa aan la ogolayn, isagoo ama kursigiisa ilaashanaya ama maaragtay muxuu ahaa laaluush la siiyo oo kale mathalan. War maxaa kugu dhacay? Wallahi inaan khaldanahay waa ogahay, laakiin bal waa dadaali doonaa, kida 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 kida. Kaama la gaalaysiin karo. Kufrigu ku jira waxa weya kufri yar. Kufri yarna waxaa loo jeedaa ku uusan diinta oga baxayn. Bardu kufrigiibuu heehaabaya agtiisa oo khatar ba ku jira isagana fahantiisu. Ka kale waxa weeyaan qofka rumaysan in kitaabka Qur'aanka ah laisku xukumi karayn oo zamankan aan suuragal ahayn in laisku xukumo, inuu ka hooseeyo ama uu lamid yahay iyo wax lamida, kaas waa kaafir wey, diinta waa ka baxay. Xataa hadduu ka baxay nafteeda, yacni in laga rido kursiga shaqay u baahanta. Waxaa ka mid ah In dadka ahlu xal wal caqdiga ay ka tashadaan. Inqilaab lama ogola, sababtoo waxaa dhici karta hadhow in dhibaata ay ka dhacdo, laakiin ay ka tashadaan yidhahdaan, ninkan ma ka qaadi karnaa meesha mise balaa kasii dhici doonto? Soo ma garanaysid? Haddii marka ay u badataan inay ka qaadi karaan si sahlan oo dhiig uusan ku daadanin, waa ka qaadayaan. Haddii laakiin lagu baabi'i doono meeshaas, way iska daynayaan, faray ka qaadayaan. Haddeer bas iskamay dayn. Ikhwaan Muslimiinka markay usoo hijroodeen, hijri hadda u bixiyeen, muxuu ahaa, Ingiriiska iyo muxuu ahaa America iyo Canada iyo Australia iyo Europe, markay usoo hijroodeen, see ula dhaqmaan dowladahaas? Ya waxa weeyaan edab bay ku leeyihiin, qawaaniinta waddanka waa ilaaliyaan. Arki maysa iyaga oo maarata muxuu ahaa ka hor imanaya, mana raacaan de iyagu yani oo qawaaninta maarata muxuu ahaa way at least they avoid in maarata muxuu ahaa way iska ilaaliyaan inay ku dhacaan khaladkaas. Laakiin ma mudaharaad bay sameeyaan? Ya ma dhagaxyay tuuraan? Ya ikhwaan, jazakum Allahu khayran.
Aamin.
Maya, ma tuuraan, waana ku quman yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inay saasoo kale yeelaan markay joogaan dadka muslimiinta waddankoodana. Maxay u baabinayaan waddankooda? Ya saas inay yeelaan waa sax, inaysan maarata muxuu ahaa aysan dhagaxyo tuurin iyagoo London jooga. Laakiin waxaan rabnaa markay Qaahiro joogaanna inaan dhagaxyo tuurin, markay joogaan Muqdisho inaanay dhagaxyo tuurin, markay Hargeysa joogaan inaanay tuurin dhagaxyo, markay joogaan Boosaaso inaanay tuurin dhagaxyo, bal inay ka qayb galaan sidii ay u hagaagi lahaayeen dadkaas. Waa dad Soomaaliya afkooda aan naqaano, annagaa dhihi karna maxaa war Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala, waa dhihi karna. Rasuulkeenana wuxuuna yidhi alayhi salatu wasalaam: man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya. War ninkii suldaan u doonaya inuu waaniyow, horta bal marka ugu horeysa fagaaraha ha ka caayin, internetka iyo maarata muxuu aha ku caayin. Waxaad arkaysaa isagoo la doondoonaya ceebihiisa, ninkii madaxda ahaa ama ninkii suldaanka ahaa ama ninkii odayga ahaa ama ninkii sheekha ahaa ee dadka muxuu aha waanin lahaa, yaa maanta oo dhan ceebihiisa la raadin oo maarata muxuu la dhihi halkan oo fadhiistay, gabadh buu salaamay, meeshan isagoo daanis ciyaaraya la arkay, waa wareey. Idan marka yani macnaheedu marka maxay tahay? Marka haddii dadkii indhaha u ahaa saa loo caayo, yaa tuug kaa celinaya, ikhwaan? Marka waxa weeyaan wixii aynu markaan carruurta ahayn aan ku sheekaysan jirnay, nin geed geli jiray geed looma galo adeer, soo ma garanaysid? Hala imaanina muxuu ahaa fagaarooyinka noocaas oo kaleeta ah. Waxaas waa wax laga soo, waa waxyaalo gudaafadoo laga soo tegey, faraha laga qabo. Hala face geliyo realityga. Realityga waxa weeyaan haddii uu ninka madaxda uu og yahay inaadan kursigiisa ku socon, hadduu og yahay inaadan caayaynin, waanadaada waa dhegaysanaya. Waaba nacas ninka madaxda ah ee ninuu og yahay inaanu kursigiisa ku socon dhegaysan waayo, ya ikhwaan. Marka yani marka ta ugu daran oo ay ikhwaanku kusoo kordhiyeen saaxada, muslimiintiina baabi'isay. Maxaa yeelay soo dadka may dhihin muxuu ahaa kursiga loo baahan yahay. Kursiga markuu dheeraado dhalinyaradu way goosanaysaa, waxay odhanayaan kuwan odayaasha ah fadhiid weeye, marka waa inaan ka takhalusnaa. Jamaaco kale la samayn oo tii hore ka khatarsan, tiibaa haddana laga sii bixi, tiibaa haddana laga sii bixi, ilaa haddeer aynu hayno Shabaabka iyo Boko Xaraam. Soo ma garanaysid? Asalkana waxaan oo dhan waxay ka yimaadeen ikhwaanka ka yimaadeen. Waxaan aada uga xumahay dadka qaarkii inay ula isticmaalaan dadka Soomaalida ah sidii ilmo carruur oo kale, carruur yani maarata u sheekeynayaan dad caama ah. Qaar ba waxay lahaayeen waxaan o dhan salafiyiinta ka yimaadeen. Xagee kaga yimaadeen, sheekh? Waxaan aad u jeclaan lahaa nimanka waxaa ku hadla inaan mar un is aragno, oo weliba aan isku aragno fagaaraha maarata xodda aan fadhiyo kale, sababtoo ah dadka waxay ugu sheekeynayaan wax aan haba yaraatay. Sacuudigay joogaan mathalan dadka salafiyiinta ah culimadooda, bilaahi calayk, waxaa ka soo baxay muxuu ahaa nimanka la Alqaacida. Hal mar bay culimadu hadleen, war hala qabto, hal la qabto bay yidhahda nimanka, lama qarin karo bay yidhahda. 2 sanadii kaga takhalusay. Marka waxay waa dowlad iyo culimadoodii iyo shacbigooda isku duuban wey, saasay ku badbaadeen. Dowladda aan shacbigeedii iyo culimadeedii iyo xukaamteedii aynan uliya diirkeed ahaynna, Adduunyada maanta dhibaatada jirta kama dabaalan karaan. Dhibaatada ugu weyn ee loo baahan yahay in xarakaadka ay ka tanaasulaan taa wey. Taana kama tanaasuli karaan haddee intay xarakaadka ay ku dhegan yihiin, sababtoo ah xarakaadku waa weapon, soo ma garanaysa, la isticmaalo, sheekh, la isticmaali karo markii ay cadhoodaanba. Laakiin ninka waaxidka iska iska ordahaya, hadda hadduu cadhoodo meel iska fadhiisa, cid u isticmaalo ma jirta. Sidaa daraaddeed baa annaga waxaan uga soo horjeednaa xarakaadka. Xarakaadka waa khatar wey. Anigu waxaan u arkaa in ay ka tanaasulaan masaladaas. Dacwada waa la fidin karaa. Dacwada fidinteeda uma baahno xarako, ma u baahno.
Jazaak Allah khayr.
Ugu daran taas wey, yani kuwa badan baa jira.
Waxaan hadalkaagii laga dareemay ama su-aalaha laga soo qaatay laga soo dhex bixin karo waxaa ka mid ah inaad xarakaadka aad ka mid ahayd mar hore. Muxuu ahaa doorkaagii aad ka soo qaadatay xarakada?
Nacam, saan kuu sheegay, yani kolley waxaa uun waan ka soo qayb qaatay. Dadkii waxaan ahaa rumaysnaa in kursiga la gaadho, ikhwaanka ahaa baan ka mid ahaa, shaqa ka soo qabtay, soo garanaysa. Laakiin ikhwaanka Soomaaliya joogi jiray 70-yadii, gaar ahaan 77-kii intii ka horreysay, xoogaa tadayunkooda ayaa badnaa, soo ma garanaysa. Sidaa daraaddeed waxaa badnaa, maaragtay muxuu ahaa, inay salaatuleyl tukadaan, inay dadka, maaragtay muxuu ahaa, yidhaahdaan war salaada safka hore ha lagu tukado, caday ha la qaato. Xoogaa tadayunkooda badnaa. Sababta waxa weeyaan Soomaaliya xarakada ka samaysantay ee ikhwaanka ahayd waxay ahayd mid laga faa'iidaystay kutubtooda ee ikhwaanka intay noo yimaadeen namay odhan xarako sameeya. Laakiin markaan dibadda usoo baxay waxaan ogaaday xarakada ikhwaanulmuslimiinka dadka jooga inaysan wadaado rasmi ahayn. Taasaan ogaaday. Waa dad iska fiican, iska tukada, laakiin yacni ihtimaamkan siin jirnay salaada ha loo tukado si rasuulka iyo alayhi salatu wasalaam iyo wixii la mid ah, xoogaa markaan Scotland imid aad baan ula yaabay, aad iyo aad. Annagaa ka wadaagsanay markaad u fiirsto. Calaa kulli xaal, taa waan ka mid ahaa. Aad baan ugu dadaalay muxuu ahaa in aanu xukunka gaadhno. Khaladaadkaan sameynay bay ka mid tahay, laakiin wixii kale khayrkaana waan ka qayb qaadan jirnay. Marka anigu dee xarakadaas ma samayn, waan kusoo biiray uun 76-kii. Kadibna markii dambe ee maaragtay muxuu ahaa xarakadaasi ay kala jabtay oo saddex u kala jabtay, sida islaax iyo takfiir iyo aljamaca alislaamiya, ayaan anigu wax ka sameeyey. Waxaa mudan hadal in maaragtay muxuu ahaa ay mar ila qumanaatayba qolada takfiirka, oo aan dhowr jumco, laba jumco aan ka baaqday, iyagoo nagu yidhi muxuu ahaa lama tukan karo dadka. Jumcadii saddexaad ayaa waxaan is wareedha sidan sax maaha. Markaas anagoo dhowr xooga dhowr ah ayaa meel ku tukanay. Kadibna maalin kale waxaan imid masjid Baafadl odhan jiray oo Sheekh Maxamed Ulqawi, la Baafadl ma ahayn, masaajid kalu ahaa oo ku dhow uu khudbada ku lahaa. Anigu maalintaas waxaan u imid inaan iskaga tukado duhurka, laakiin markaan dhegeystay sheekhii ayaan isbedelay. Culimadana in lala hadlo oo la dhegeystana waa la isaga digi jiray, moogta. Markaan sheekhii dhegeystay baan idhi, alla ileh, sheekhani tawxiidku ka hadlahayo madaa yaqaanaba, sidee ku dhici kartaa adigu inaad muslim tahay isna u gaal yahay? Markaasaan ka noqday anigu oo aan la tukaday, soma garanaysa. Marka waa muhiim yani waxyaalahaas. Kadib markii aan sameynay jamaacadan aljamaca alislaamiya, dowr fiican baan ka qaadanay oo waxaan u sacyinay inaan salafiyiin noqono. Hadalkaasi innagoo dhowr ah, Allah u naxariistay nin la odhan jiray Cabdilcasiis Faarax oo markii dambe naga khaldamay oo dagaaladii maaragtay muxuu ahaa Saliid meel la yidhaahdo ku dhintay, iyo rag kale ayaa waxay leeyihiin, waxay yidhahdeen waa inaanu maaragtay muxuu ahaa aan xaraka salafiya aan sameyno. Taasana marka u sacay, dadkii u saciyey baan kamid ahaa. 81-kii baana markaa qalin ku duunay inaanu ka dhigno jamaaca salafiya, saan idiin sheegay hadda ka horba, oo aanu ka baxnay Kutubtii ay mufakiriintu qoreen, Sayid Qudbi iyo Maxamed Qudbi iyo Fatxi Yakun iyo yani madrasadan ikhwaaniga ah inaan ka baxno, Yuusuf Alqardaawi iyo inaan ka baxno, soo ma garanaysa? Marka taa qeyb baan ka soo qaatay, laakiin waxaan ka xumahay in 3 sano kadib la sameeyey itixaadka. Taa aad baan uga xumahay, sababta oo ah waxaana lagu soo celiyey kutubtii ikhwaanka baana lagu soo celiyey, taasoo aan isleeyahay waxay keentay markii dambe burburkii iyo mashaakilkii iyo dagaaladii Araare iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo waxaa keenay, waxaan isleeyahay itijaahi ikhwaaniga nagu soo noqday wey. Isma garanaysa? Haddaan ku adkaysan lahayn salafiyadii aan ku dhawaaqnay, waa ka badbaadi lahayn baan isleeyahay. Haddee wax khayr ninka noogu dhawaaqay yidhi itixaad la sameeyana, nin fiican ma ahayn sida hadda la rumaysan yahay. Waxaa weeyaan ninka la yidhaha Xasan Aturaabi. Xasan Aturaabi baa fikradda itixaadka lahaa. Ma umalanaysa marka inuu khayr keenayo? Abadan. Soo ma garanaysa? Berigaas markii aanu ku heshiinay in la sameeyo itixaadka oo ayna diideen nimankii takfiirka ahaa, isagu takfiirka waa rabay, wuu rabay muxuu ahaa Islaax iyo Aljamaca Alislaamiya iyo Alwuxda oo waqooyiga jirtay, intaaba in la isku daro doonaya. Isagu waxba kama gelin takfiir balaayo, yani waad garan kartaa marka, yani waa iska cajaa'ib wey. Laakiin waxaa noo fududeeyey takfiirka waa na diideen, waxaa kaloo na diiday nimanka Islaaxa ahaa. Labada markay na diideen ayaan labadanadii kale marka aanu isku biiro. Marka Xasan Turaabi muxuu rabaa? Inuu na kaxeeyo oo nageeyo meesha la yidhaahdo, waxaan waa taariikh wey, in dadka ay ka faa'idaystaan wey, inuu nageeyo muxuu meesha la yidhaahdo Khartuum, oo dabadeedna uu noo sameeyo dastuur oo noo sameeyo nidaam, oo dabadeedna uu markaa si isagu uu yidhi unala heshiisiyey dowladdii markaa jirtay. Okay, marka annaga ayaa marka ka shakeenay ninkii, war innagu aynu iska heshiinay, ninkaa naga daayay. Laakiin fikraddiisii qubilat, waa la hirgeliyey itixaadkii. Kutubta ikhwaankana qaar baa la soo celiyey. Marka itixaadka samayntiisii weliba anigu maalintaas waxaan soo jeediyey, maadaama la yidhi muxuu ahaa qolo kasta ha soo diyaarisa bal waxay u arkayeen xal. Annagu waxaanu xal u aragnay magaca xarakada cusub ee la sameynaya itixaadka ah in la yidhaahdo Jamaacat Alictisaam Bilkitaab Wasunna, waa ka hadda ay haystaan wey. Soo ma garanaysid? Qoladii reer waqooyiga ahaydna waxay yidhaahdeen maya, Alitixaad Alislaami waa in la yidhahdaa. Raggii joogay waa joogeen. Dabadeedna waa nagaga adkaadeen, Alitixaad Alislaami baa la qaatay 83-kii. 86-kii ayaa markaa la bedelay magacii oo loo magacii qadiimka ahaa oo ahaa Jamacat Alictisaam Bilkitaab Wasunna la soo celiyey. Magacani magac cusub ma aha, iska ilaali, waa magacii annagu aanu soo jeedinay weeye. Dadkii Xamar joogay ay soo jeediyeen, weliba anigaa soo jeediyey, anigaa soo jeediyey. Qofkii yidhaahdaa beentaa weeye, aakhiraanu isla tiigsanaynaa. Ujeeddadan ka lahana waxay ahayd war magacuu ka dhadhamahayo manhajkeena, ilaan salafiyiin baynu nahay, aynu qaadano Jamacat Alictisaam Bilkitaab Wasunna. Soo garanaysa? Beri dambe oo aan imid Ingiriiska, yaa masjid anigu aan joogo ayaa waxaan la yidhi muxuu yahay dastuurkiisa? Markaas waxaan ku yidhi Alkitaab Wasunna calaa fahmi salaf asaalix. Markaasay ka gooyeen kuwii gaalada ahaa, waxay yidhahdeen it's too long, it's too long. Waxaad ogaanaysaa calaa fahmi salaf asaalix gaaladana waa la dagaalamaan, ahlu bidacna waa la dagaalamaan. Waxaa la rabaa kelimad mataata, Alkitaab Wasunna. Dabeedna shiicadaba waa tirahdaa Alkitaab Wasunna, Alkitaab Wasunna, shiicada waa tirahdaa. Soo garanaysa? Annaga waxaan rabnaa calaa fahmi salaf saalix. Haddii calaa fahmi salaf saalix la yidhaahdo, haddii waxaa soo bixi waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah dowlad laguma kici karo. Waxaa ka mid ah in maaragtay xaraka ayna jirayn, ma jiraysa dee, salafkii laguma aqoon xarakaad. Waxaa soo bixi waxyaalo fara badan. Marka I don't know in yani maaragtay muxuu ahaa la diiday masaladaas. Bardo hadda waxaan aad ugu faraxsanahay in ay nimanka ictisaamka ay yidhaahdaan Annana salafiyiin baanu nahay. Waxaan leenahay ka dhabeeya. Waxaanan idinku rumaysan karnaa inay xarakadan baabi'isaan. Maxaa uga baahan tihiin haddaad leedihiin ma suuroobayso dacwa islaamiya ilaa biha? Waxa weeyaan dee masaladaas waa masalo khaldan wey, sababtoo 1400 sano ayay soo socday dacwadan islaamka. Taasi waa mid wey. Taas berigii hore aan itixaadka ahayn, waxaan rumaysnayn inay jamaacada itixaadka ay yihiin kuwa ugu fiican, maadaama ay muxuu ahaa dhan ay salafiye ka tahay, dhanna ay ikhwaan ka tahay. Waa kale soo maha? At least inaan ugu fiicanna. Saasaan dhalinyarada ugu yeedhan jiray. Hadda dhib baa haysta, maadaama aan anagu leenahay xarakaadka hana laga daayo. Hadda waxaa khasab ku noqota inay wada difaacaan xarakaadkii oo dhan oo yidhahdaan ikhwaanka waa jiri karaan, kan waa jiri karaa, kan waa jiri karaa. Xarakaadka maxaa loo haysta? Waxaa lagu hoseeya hala fiiriyo. Su-aalaan weydiiya marka, hadda maxaa ka qabtaan xarakada Ikhwaan Muslimiin? Inay jirto ma mashruuc ba? Okay, soo ma garanaysid waxaa lagu hooseeya baa tidhi. Maxaase lagu hooseeya oo aan ahayn wixii aan isla naqaanay oo ahaa inay uun u ordahayaan muxuu xukunka ya? Markii xukunka lasoo gaadhayna ay leeyihiin hadda ma dabaqi karno. Sidaa Mursi baa yidhi, soo ma ogid? Dadkaan weydiinayna, dadka hadday u vooteeyaanna waanu ku xukumayna, haddii kale kuma xukumayno. Ayib, yaa bixinaya diyadii marka muxuu ahaa kumanaanka kun ay ku dhimatay, muxuu ahaa aad lahaydeen xukun baan doonay inaan ogno? Ayib, dad fara badan oo waxaa jira ikhwaan oo gaadhay dowladnimadii, dowladdii Shariifka soo ikhwaan may ahayn? Ya haye, dowladdan hadda jirta ee muxuu ahaa Xamar joogta, qaar fara badan oo ikhwaana ku jira oo wasiiro ah. Aaway marka shareecadii la sheegahay, sheekh? Aniga waxaan idin dhihi lahaa adduunya iyo aakharo wala aakhara badan. War ninkan waxa uu sheegahaya aan ka dhabayn karayninow iska cibaadayso, soo ma garanaysa? Kana fogow muxuu ahaa sheeka xariirta iyo adduunyada.
Jazaak Allah, Sheekh Maxamed Cabdi. Mar waxaan ogsoonahay, sheekh, inaad kusoo biirtay culamada la yidhahdo Salafiya Jadiida. Marka maadaama aad adiguba koox ka tirsan tahay oo la yidhahdo Salafiya Jadiida, maxaad u radisaa xarakaadka kale?
Ah, maasha Allah, yani annagana xarakaan nahay, soo maha? Markaas saasaa ujeedaa.
Saasaan ujeeda. Waxaa la yidhahdaa sida dadku marka ay idin leeyihiin
Sax wey.
Xarakatu Salafi.
Exactly.
Marka waxay leeyihin ayaguba waa xarako. Marka
Ku dardar marka waa shiraan. Waa saasay yidhahdaan, soo ma?
Saasay leeyihin. Maxaa?
Waxaan soo xusuustay, mataqaan, niman baa jiri jiray berigi hore mustaqiliin ah, berigii aan aytiyadii, niman mustaqiliin la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Boqorsoon, waxaa ka mid ahaa Shariif Cabdinuur, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdullahi Lakeri baa ka mid ahaa. Marka markay annaga cidna ma garan markay yidhahdaan, waxaan odhan jiray iyagoo xarako wey, iyagu waa xarako. Waxa weeye horta laba shay baa inaan sax rabaa. Asalafiya aljadiida dadka badankooda waxay maqleen zamankan, yani 2002dii, saddexdii. Qaarna waxay maqleen adigu goorma kugu horreysay?
Mar dhow.
Mar dhow kugu horreysay, okay. Qaarna waxay maqleen sagaashameeyadii oo nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Ashaa'ishi kitaab uu qoray baa jira, Adciya Asalafiya Aljadiida la yidhaahdo, kaas aada u faafiyey. Laakiin annaga goormaa noogu horreysay, mataqaan? Waxaa noogu horreysay 1984kii, 84kii. Madina tahay. Yay ahaayeen dadkii la odhan jiray Salafiya Aljadiida? Itixaadkii ahaayeen. Bimujarad inay dadka ugu yeedhaan tawxiidka, Ilahay keliya hala caabudo, asmaa wa sifaat ha loo rumeeyo sidii ay salafku u rumaysnaayeen, ayaa ikhwaanku waxay noo bixiyeen Salafiya Aljadiida. Waxaana daliil u ah in nin ka mida guddiga nabadgelyada uu saa usoo qoray, soo ma garanaysa, oo yidhi xarakaad baa jiri jiray, maya, dariiqooyin baa jiri jiray buri afar ah: Qaadiriya iyo Saalixiya iyo Axmediya iyo Wahaabiye buu yidhi.
Afartaa dariiqa uu ka dhigay. Marka Wahaabiyada hal dariiq uu ka dhigay. Khilaafka u dhexeeya wuxuu ahaa khilaaf diini ah oo nadiif ah, sidii ay ugu taallay warqaddaan u xifdiyey. Soo ma garanaysid warqaddii aan helay? Marka hadda waxaa soo baxay buu niman diintii iyo midnimadii qaranka iyo nabadgelyadiisii khatar ku ah. Waxaa ka mid ah Alislaax, waxaa ka mid ah Alikhwaan Almuslimuun. Waa isku mid, laakiin isagu ma kala garanayo, suuqu buu ka maqlay. Ayib, waxaa ka mid ah Itixaad, waxaa ka mid ah Salafiya Jadiida. Anaa indhahay ku akriyay, soo ma garanaysa? Marka masaladaasi horta masalo qadiima wey, oo nin walba oo sunnada neceb markuu arko dad sunniyiina inuu yidhaahdo waa sunno jadiida ama salafiya jadiida inuu yidhahdo. Awalan taa horta in la fahmo wey, waa taariikh wey. Midda kale, salafiya maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeyaan waa manhajkii salafka ee in la raaco. Maxaa yeele ya-dan waa ya nisba. Mathalan asalaf waayo, annagu asalaf ma nihin, moogta, waa saxaabadii, taabiciintii waxaas acsan. Maxaa la yidhahdaa salafi? Ya wey, ya salafi baa lagu daraya, sida haddaba loo yidhaahdo assomaal waa waddanka wey, laakiin carabiga maxaa lagu yidhahdaa qofka Soomaaliga? Soomaali, ya baa lagu daraya. Markaa sooma Ingiriiska hataa way leeyihiin, hadda kahor waa sheegaan umalanaya ya gabadhii Thatcher ahayd ninkii ku ta'asuray Thatcherite baa la yidhahdaa, Blairite. Marka waxa weeyaan waa yaa u nisba wey. Marka horta wax cusub maaha. Ninkii yidhaha waa cusub tahay waa gardaraya, ma garanaysa? Hadday yidhaahiin waxaa cusub, waxaa cusub in la yidhaahdo war dowladaha ku kicina, ma cusba. Kitaabada o dhan bay ku taallaa, muxuu ahaa Caqiida Taxaawiya, maaragtay, muxuu ahaa kutub fara badan oo ilaa Sheekh Cabdisalaam Barjesna la yidhaahdo oo Sacuudiga ka mid ah uu yidhi ilaa 250 bay ka badan yihiin. Lumcat lictiqaad, muxuu ahaayey, Sariixu Sunna litabari, yacni kutubta salafka oo dhan bay ku qoran tahay in nidaamka muslimiinta aan la burburinin sida innaga nagu dhacdo kaleeto. Soo ma garanaysa? Kaas mid wey, soo ma garanaysa? Waxaa kale oo jirta alamru bilmacruuf can almunkar. Naguma diidana xarakaadku in munkarkana la radiyo, macruufkana dadka la faro. Goormay diidaan mataqaanaa? Hadday iyagu munkar sameeyaan ha ka hadlin, haddii kale salafiya jadiida tahay. Sheekh, xarakaadku waxay galeen dagaallo aan khatar ah bay galeen, inkasta oo litaariikh aan leeyahay shuuradii itixaadku intay meel fadhiisteen dagaal may iclaaninin, ee rag uu nagu dhex jiray oo ku ta'asuray xarakaadkan hadda dagaalamaya Alqaacida ay lamid yihiin ayaa dagaalka nagu furay, runtaa fiican. Laakiin markii dambe odayaashii qaarkood waa ka hadhi waayeen, soo ma garanaysa? Waxay ahayd inay istaagaan si geesinimo la yidhahan no, ha iska baxeen, soo ma garanaysa? Maxaa yeele haddii dadka waaweyn ay is haystaan, dhalinyaradu way iska soo noqonayaan. Laakiin dad waaweyn baa raacay, dad waaweyn ayaa raacay oo dagaalkii mooday in ay micno ka keenayaan. Markaasaa la dagaalamay oo la dagaalamay oo la dagaalamay. Markii tareenka aanu raaci kari weynana waa iskaga hadhnay anagu, soo ma garanaysa? Marka waxaa tidhi marka xarakaati, xaraka maxaa la yidhahdaa? Xaraka waxaa la yidhahdaa exactly Canada degantihiin haddeer siduu xisbiga Liberaalka u samaysan yahay, madax buu leeyahay, wuxuu leeyahay maarata muxuu ahaa shuura, wuxuu leeyahay ii sheeg muxuu ahaa guddiga fulinta, wuxuu leeyahay usar iyo shucab buu leeyahay. Ayib, xarakada marka ay leeyahay Asalafiya Jadiida waxaasoo kale leedahay, yaa madax u ah? Waa in la sheegaa. Annaga waa naqaana dadka madaxda u ah xarakaadka kaleeto. Yaa madax u ah, sheekh? Kow, taasi waa mid wey. Away shuuradooda, xagee fadhidaa? Away guddigooda fulinta? Waxaan soo xusuustay mar bay saa igu yidhahdaan anoo Maka jooga, moogta. Markaas waxaan ku yidhi maasha Allah, hadday bay ka fiican tahay makacbadii waa tani, kaalay mubaahala. Waxaad tidhaahdaan inaa Cabdidaahirow haddaadan xarako ahayn allowna baabi'i dheh. Anna waxaan odhanayaa ilaahu haddaan xarako ahay ibaabi baan odhanayaa, carar kaasa kaalaya dhaha. Miyaga dhihi kara dee? They know inaana xarako ahayn, soo garanaysa? Hadday leeyihiin maxaa Isu aragtaan oo isu salaantaan ama aad dacwo tansiiqisaanna, nin waliba ataa'ir yatiiru maca shaklih, soo ma garanaysid? Ninka salafiga waa la soconaya. Haddaas inaad kala kaxaysaan, haddii kale xarakaad tihiin, mana kala kaxayn kartaa, soo ma garanaysid? Laakiin madaxna isuma nihin, ismana xukunno. Meel aanu ku shiro oo shuuradii baa shiraysa la yidhahdana ma jiraan, sidii aanu samayn jirnay oo kale. Marka waa sheeko xariir la rabo in caamada lagu wareeriyo, soo ma garanaysid? Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah, Sheekh Maxamed. Beryahan waxaan maqalnaa khatar badan oo laga hadlo oo ku saabsan dhinaca shiicada. Khaasatan adiga waxaad xoog u saartay inaad mar kasta ka hadashid shiicada. Waa maxay shiicada iyo khatarta ay leedahay oo dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadlay islaamka aysan ogeyn?
Nacam, shiicada waxa weeyaan markaan oo kale uma baahna in sidii fiqhigii loo hadlo oo la yidhaahdo mathalan shiicadu waxay u qaybsataa saddex, waxay u qaybsataa afar, kida kida. Sax, yani waa jirtaa taariikhiyan inay shiicadu ay qayb qaybsantay, soo ma garanaysid? Gudahooda xarakaad fara badan weeye oo aada u fara badan, saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo 20 waa ka badan yihiin. Laakiin markii lasoo duuduubo beryahan dadka uun la yaqaano waxaa uun ugu badan oo shiicadana 90% ah haddayna ka badnayn waa shiicadan Eeraan degan, waa shiicadan degan Ciraaq, waa shiicada Lubnaan degan ee Raafidada la yidhaahdo ama ashiica alimaamiya alithnay cashariya la yidhahdo, soo garanaysa? Waxaa jira kuwo kale oo Ismaaciiliya la yidhaahdo, ta'hiirkooda cala annaas waa yaryahay, laakiin qolada aad ta'hiirkooda khatarta u yahay waa kuwa Eeraan degan, waa kuwa degan nimanka la yidhaahdo meesha la yidhahdo Ciraaq qabsadayba haddeer, waa kuwa meesha muxuu aha la yidhaahdo Lubnaan qabsaday, waa kuwa hadda muxuu ahaa meesha la Yemen Xuuthiyiinta, soo ma garanaysa? Xuuthiyiinta waxay ahaayeen markii hore qeyb munxarifa ah. Ila waxaa jira Yemen, waxaa jira niman Zaydiye la yidhahdo. Zaydiyadu cumuuman way ka roonayd nimanka kale hadda aan sheegayno, way ka roonaan jireen, sababtoo ah Abubakar iyo Cumar iyo macaayi jir. Laakiin waxaa ku jira niman Jaaroodiyiin la yidhaahdo oo iyagu caaya. Marka xaggaa marka la fiiriyo kuwa kale lamid yihiin, sababtoo ah rafdiga Abubakar iyo Cumar baa raafidada keentay mogta. Kuwii baa hadda batay oo nimankan Eeraaniyiinta intay lacag fara badan siiyeen ilaa 30 sano la tababarayay, haddana la damcay inay qabsadaan Yemen, qasar ka jirana kuwaas sameeyo sabab ah. Marka cumuuman waxa weeyaan horta shiicada anigu aan taarget garaynay waxa weeyaan waa shiicada Eeraan degan oo magacooda la yidhaha Alraafida. Waxaa kaloo la yidhahda Aljacfariya, magacyo badan bay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Ashiica Alimaamiya Alithnay Cashariya, maadaama ay 12 imaam ay rumaysan yihiin. Kuwaan sheegay kuwaa wey, waana kuwa degan Eeraan, waa kuwa degan Ciraaq, waa kuwa degan Bayruut, waa kuwa qeyb ahaan ka degan meeshan haba yaraadeene meesha la yidhahda Sacuudiga, Baxrayn qaar ka degan. Kulli waxaas oo dhan waxa weeyaan waa shiicada. Maanta shiica marka laga hadlaya kuwaas wey. Kuwaa marka maxaan isku haysanaa? Iskuma waafaqsanin Qur'aan, iskuma waafaqsanin sunna, iskuma waafaqsanin saxaabada iyo xataa aalubeytka mararka qaarkood, iskuma waafaqsanin fiqhiga. Wax aan isku waafaqsannahay oo aan ahayn shakligoodu inuu shakli bini aadan yahay ma jiraan, soo ma garanaysa? Waxay ka soo jeedaan nin la yidhahdo Cabdullahi ibn Saba Alyahuudi. Nin yahuudi ayaa keenay marka horeba fikraddan oo soo islaamay waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, oo yidhi marka masaajidda mu iman jirin, culimadu ka fogaan jiray, garanaysa, xaafaduu ka sheekeyn jiray, sida hadda maarata muxuu xaafadaha loogu sheekeeyo, muxuu ugu sheekeeyo baalkan Sheekh Google la yidhahdo internetka. Hadda ila mogtahay culimada dadka ma yimaadaan masaajidda, ma yimaadaan. Hadday xagee tagaan marka? Xaafaday fadhiyaan, waxay maanta o dhan muxuu ahaa internetkaasa ayaa markaasaa qofkii marka ka shisheeyey garan mahayaan. Waxaad maqli yarkii hebel ahaa teg Suuriya ka dhacay, yarkii hebel ahaa teg Ciraaq ka dhacay, Daacish ba ku biiray unbaad maqli un. Dadka noocaasna way iska ilaaliyaanba culimada iyo masaajidda, waana waxa lagu yaqaano munxarifiinta oo dhan, soo ma garanaysa? Idan Masaladaas waxaan maaragtay muxuu ahaa ninkaa marka wuxuu keenay, wuxuu yidhi oo dadkii ugu sheekeynayey xaafadaha uu ku yidhi: kitaabadii aan akhrisan jiray anigu markaan yuhuudka ahaa waxaa ku yaalay likulli nabiyin wasiy wa wasiyu Caliyin wa wasiyu Muxamedin Caliy. Yacni nebi walba wuxuu leeyahay qof ku xiga oo wasi ah, yani ka ku xiga ee qabsanaya oo looga dardaarmay madaxnimada diiniga ah. Nebi Maxamed ka ku xiga waa Cali, ninka ugu horreya laga maqlay buu ahaa. Kolley qofkii wax sheegaa wuxuu raba ha ahaadee, dad baa raaci. Kadibna waxaa dhacday inay yidhaahdeen inuu yidhi Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam maba lahayn nubuwada, Cali baa lahaa ee Jibriil baa khalday. Dad aada ugu dhowdhow shiicadana waxay sheegeen in marka ay ka baxayaan salaada, inagu waxaynu idhahnaa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalamu calaykum waraxmatullah, soo ma? Iyago maxay ka baxayan? Waxay yidhahdaan saddex jeer baa inkaa yidhahdaan. Waxayna u jeedaan bay yidhaahdeen dadkii aada ugu dhowaa oo aan ka baqay inay yihiin qaar ka soo baxayba: khaana alamiin, khaana alamiin, khaana alamiin. Amiinkana waxay u jeedaan Jibriil. Jibriil baa khiyaanay, Jibriil baa khiyaanay, wuuna khiyaanay, nabinimada waxaa iska lahaa Cali. Kadibna wuxuu ku yidhi Cali waaba ilaah, soo ma aragtid? Markaasuu Cali maqlay, dabeedna isoo qabta buu yidhi. Kii waa fakaday, kii waxaan o dhan maleegay ee shiicada maanta joogta ee unkay waa baxsaday. Intii kaleu marka qabtay, markaasuu yidhi ka noqda maya, waa la laaya marka. Soo ma garanaysa? Ka soco akhi. Marka nimankan kutub bay leeyihiin gaar ah, waxaa ku yaalana aada yaabayso. Kitaabka Usuul Ulkaafi oo uu qoray in la yidhahdo Moxamed ibnu Yacquub Alkulayni, waxaa ku yaala in kitaabkan Qur'aanka ee hadda aynu akhrisanno aanu sax ahayn. Hadda iyaga hadii loo tago waxay maya sax wey, kan uma akhrisan annagu, been wey. Dayib ya akhi, kitaabadiina waa uu ku yaallaaye, hadda adiga sunni baa tahay, wixii kitaabka Bukhaariga lagu arkay miyaan adiga lagu qabsan karayn? Waa laga qabsan karaa Bukhaariga, Muslimka iyo wixii la mid ah. Soo ma garanaysid? Ayib, kitaabadooda waxaa ku jira saas wey. Waxaa ka mid ah nin kaloo isna maaragtay muxuu ahaa qoray kitaabka in la taxriifiyey oo Abubakar baa taxriifiyey leeyihin iyo Cumar iyo saxaabadii baa taxriifiyey, saasay leeyihin. Soo ma garanaysid? Xataa Muxibudiin Alkhatiib nin la yidhaahdo oo Masri ahaa oo siyaasooyinka intaanay imanin ka hor kitaab qoray, wuxuu leeyahay Ibnu Xazm ayaa wuxuu la dooday niman kiristaan ah, markaasay u daliishadeen kitaabkoodii. Wuxuu yihi kitaabka ay ii daliishanaysaan waa muxaraf, waa babadasheen. Say yidhahdeen kiinana waa babadasheen. Wasay ku ogateen? Musxaf bay la soo baxeen, waxay yidhahdeen shiicadan ka soo qaadanay, mise waxaa ku yaalla suurado dheeraad ah oo ay ka mid tahay suurat Alwilaaya iyo idan kitaabkan Qur'aanka innagoo akhrisanno ma akhristaan nimankan. Hadday akhristaanna innagay nagu khaldayaan, laakiin kitaabadooda waxaa ku yaalla in kitaabo kale ay jiraan oo uu ka mid yahay Musxafu Faatima, waana musxaf aan jirin iyagu ay samaysteen. Kaasi waa mid wey. Sunnada rasuulkana maba ogolaba, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo abadan ma ogola. Soo ma garanaysa? Fiqhigana dee iskumaba raaci karo, maadaama qur-aankii iyo xadiidkii uu ku dhisnaa ay diideen, suuragal ma. Saxaabada kulle wey waa lacnatullah caleyh, lacnatullah caleyh, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, muxuu ahaa, kulli saxaabada oo dhan waa lacnadaya. Hadda nin baa jooga London ay magaciisa yidhahdeen Yaasir Alxabiib, laakiin ay u bixiyeen Khaasir Alkhabiith. Dad ahlu sunna ayuu u sheekeeyaa, markaas wuxuu leeyahay waan idin soo islaaminaya. Yani maanta adiga muslimka ah ee dhowr iyo labaatanka awoowey muslimka soo ahaa agtooda gaalba ka tahay. Marka haddaa u tagto shiicada waa lagu soo islaamin. Maxaa ka mid marka shahaadadooda mataqaan? Markaad shahaadato oo aad waxyaala badan sheegto, wa ana Abaa Bakr wa Cumar wa Xafsa wa Caaisha fi nnaar, ilaa aad rumaysato Abubakar iyo Cumar iyo labadoodii hablood oo nabiga xaasaskiisii ah alayh salatu wasalaam inay naarta ku jiraan, muslim ma tihid.
Caaisha oo Ilaahay uu beri yeelay min fawqi sabci samaawaat, soo ma garanaysa? Oo markii la weydiiyey dumarka yaad ugu jeceshahay, Caaisha baan ugu jeclahay. Ragga yaad ugu jeceshahay, Abubakar. Shiicadu qofkay ugu neceb yihiin waa Abubakar iyo Cumar, soo ma garanaysa? Iyo Cuthmaan iyo culammadii oo dhan, saxaabada, taabiciintii. Innagana waxay inoo haystaan inaan aalubeytka necebnahay, Cali aan necebnahay, oon Faatima necebnahay, oo aan necebnahay Xasan iyo Xuseen, iyo inaan necebnahay u haystaan. Miyaynu necebnahay? Ehlu sunna aynu nahay? Abadan ma necbin. Laakiin xagee ka keena waa necebtihiin? Waxay ku leeyihiin haddaad jeceshihiin lacnada Abubakar iyo Cumar, idinkoon lacdan, haddaadan lacnada weydaan oo naclad aad dusha uga tuuri weydaan, waa necebtihiin ilaa wa ilaa sankaa la gelinaya. Laakiin iyagu waxay ku dhaceen maarata muxuu ahaa baabkaas. Rasuulkan wuxuu yidhi: laa tasubu asxaabi, saxaabtida ha caayina oo faraha ka qaada. Qur-aanka waxaa ku taalla aayado fara badan. Waxaa ka mid ah inuu yidhi: ulaa'ika hum asaadiquun. Saxaabada muhaajiriin way kuwaas, waa kuwo runlooyaal ah, iyagana agtooda kaadibuun. Warba waxaynu rumaysanaa Allah mise waxaan rumaysanaa shiicada? Ansaar ulaa'ika hum muflixuun baa la yidhi subxana wa tacaala, waa liibaaneen, iyagana waa khasaareen bay leeyihin. Ma Ilaah baan rumaysanaa mise shiicadan rumaysanaa? Gabdhaha Soomaalida ka ilaaliya, sababtoo ah waxaa soo socota haddii ay shiicada ku faafto meeshaas, intaas ka sokow, in guryaheenna ay wasakh noqon doonaan oo zinada la bannayn doono.
Aada umahadsantaha sheekh. Waxa weye arrintaas su-aal baa kasoo dhex baxday. Gabdho badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo ay guursadeen niman shiica ah oo markaas isugu sheegay inaysan haysan, aysan ahayn, aysan Cali caayin, aysan waxaan samayn, aysan diinta waxaas oo ay sidaas ku guursadeen.
Kadibna?
Waalidkoodna ugu sheegeen.
Kadibna?
Kadibna ay macnaha dhibaatooyin badan iyo Wixii kala kulmeen.
kala kulmeen.
Marka arrintaas wax yar adoo raalli ah.
Calaa kulli xaal, gabadhu markay ogaato ninkaasi inuu Abubakar iyo caayo saxaabada, markuu caayo, waa inay ka tagtaa wey xaalan. Ma qabo abadan, soo ma garanaysa? Isma geyno nimankaas, in iska ilaaliyo wey. Kaas waa mid wey. Tan kale, maxaabaa guur keenahayaba? Waxay ku leeyihiin gabadha 2 saac baad guursan kartaa, 2 saacadood, 2 hours. Gabadh haye aan guursado, waa yahay, imisaad guursanaysaa? 2 saacadood. Meherkayga away? $100 wey. Waa zinadii mogtay oo si kale loo bedelay. Mutca yidhahay, mutca, soo ma garanaysa? Waxay ku leeyihiin waa banaanayd, goorma la nasakhay? Waxba kama jiraan bay ku leeyihiin. Waa sida Yuhuud oo kale mogtay, Yuhuudda ma ogola nasakh, soo ma garanaysa? Nacam, awal islaam masaladan waa banaanayd, laakiin markii dambe waa la nasakhay. Isku meel baa lagu xarimay dameerka hilibkiisa iyo gabadha in mutco. Yaa ogol gabadhiisa in lagu guursado mutco? Yaa ogol gabadhiisa in caawa la guursado oo 2 saacu nin la hurdo, dabeedna la furo? Waxa soo socda taa wey, wax ka daran oo socdaan. Nimanka shiicada la yidhaahdo waxaa agtooda waxaa ka bannaan hore iyo gadaal baa loogu tegi karaa gabadha, acuudu billaah, soo ma garanaysid? Marka hala iska ilaaliyo shiico. Hadday soo gasho waddanka, nabadgelyo dambe inta hadda la haystaa xataa oo maalin maalin baa wax qarxdaane waa la waayaya. Runtaan idin sheegayaan. Waxaad arki doontaan qof kasta oo magaciisa la yidhahdo Abubakar halkaasay musaarka gelinayaan. Hadda markay Ciraaq ay ku dagaalamayeen, ilmo yar ba lasoo qabanaya, magacaha eshesbag Cumar, halkaa gidaarka saaraan bay halkaa musmaar qab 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 kow. Ya ikhwaan, ya ikhwaan, war nimankan hala iska ilaaliyo. Oo mu'asasadan faajirada ee Khumeyni hadda la yidhahdo ee laygu yidhi waxay ka shaqeysaa Xamar, in la xidho wey. Waxaana ka mas-uula dowladda, waxaa ka mas-uula odayaasha, waxaa ka mas-uula salaatiinta, waxaa ka mas-uula culimada. Shiico ha la iska ilaaliyo, soo ma garanaysa? Shiica la iska ilaaliyo. Waxa aan ka sheekeynayna kale fi lxaqiiqa marka iyada la fiiriyo waa iska sheeka xiriir wey haddii loo fiiriyo sax, yani wixii qalad waa la sheegaya, laakiin muslimiinta inteeda kale saxaabada waxaan ku badbaadnayba waxaa weeyaan kitaabka Qur-aanka, Sunnada rasuulka alayh salatu wasalaam iyo saxaabada jacaylkeeda, soo ma garanaysid? Saxaabadana waxaa ka mid ah ahlubeytka, iyagu waxay leeyihiin sharaf dheeraada. Abubakar kacayan wuxuu yidhi: "Urqubuu Muxamadan fi aali beyti." War ninkii Muxamed inuu ilaaliyo oo sharafkiisa ilaaliyo doonahayow, qaraabadiisa iyo aalubeytkiisa ilaali. Soo ma garanaysid? Waa jecel lahaa adeer, waa sharafta waa jecel lahaa oo Ilaahay nagu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka nimankan hana laga ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah sheekh, Ilaahay khayra kaa siiyo, Sheekh Maxamed Cabdidaahir, waqtigaa qaaliga aan siisay. Inaga soo gabagabeynayna su-aalihii aan ku weydiinay iyo waxyaabihii aan ka faa'iidaysanay, maxaad kula dardaarmaysaa, sheekh, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ee Soomaaliyeed?
Nacam. Ayib, waxaan kula dardaarmi lahaa wixii Ilaahay uu kula dardaarmay lilawaliin walaakhiriin: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah." Alle in laga baqo subxaana wa tacaala fii amrihi wa nahyihi, wixii Ilaahay uu amray in la sameeyo, wixii Ilaahay uu maaragtay muxuu ahaa, wixii Ilaahay uu amray la sameeyo, wixii Ilahay uu dadka ka reebay in laga joogsado, cilmina loo yeesho. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaabaa inuusan garanayn wixii maaragtay muxuu ahaa la amray oo dabeedna uu takhsiir ku sameeyo, ama wixii laga reebay uusan aqoon oo dabeedna iska dhex galo. Marka in la cilmi loo yeesho taqwadii, maarata muxuu maxaa xalaal ah, maxaa xalaal ah, caqiidada in lagu dadaalo, soo ma garanaysa, oo la ilaashado caqiidada muxuu ahaa ummadda, sida mathalan Ilaahay in si fiican loo caabudo, shirki aan lala imanin, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa in la weyneeyo oo la xoojiyo, nabiga jacaylkiisa in lagu beero caruurta intay yaryar yihiin lagu beero oo qalbiga looga buuxiyo, oo sunnadiisana la baro, soo ma garanaysid? Waxaan kula dardaarmi lahaa oo kale in la baro kitaabka iyo sunnada